Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gaadiid dagaal oo cusub iyo ciidan qayb ka noqon doona ciidanka militariga maamulka SSC Khaatumo, kuwaas ay soo kordhiyeen beesha Khayr Faarax oo ka mid ah beelweynta Jaamac Siyaad. Ciidankan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa marka ay soo gaadheen afaafka hore ee magaalada Laascanood waxaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey cuqaal, odayaal, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ugu horreyntii uu halkaasi ka hadlay taliyihii watay ciidankan, Korneyl Jaamac Xuseen Diiriye Dhagalaab, oo muddooyinkii dambe ku maqnaa gaadiidkan dagaal iyo ciidankooda.
Ciidankani waa ciidanka xaqudirirka, wuxuu ka mid yahay ciidamada xaqudirirka ee SSC ee difaaca dalka. Baabuurta cadcad aad aragtaa waxaa keenay beelbeelaha Jacsad ka mid oo reer Khayr. Arrin kale oo wehelisaa ma jirto, waxay u yimaadeen difaaca dalka iyo dib u xoraynta.
Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile, Xaaji Maxamed Jubutaawi iyo dhammaan dadkii halkaasi hadalka u kala dambeeyey ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey ciidankan iyo gaadiidkooda dagaalkaba, waxayna sheegeen inay qayb ka noqon doonaan ciidanka difaaca maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan soo dhaweynayo salaamayaa dadweynaha soo dhoweeyey gaadiidka cusub ee yimid ee Dhulbaante, haan walba ha ahaadeen, LCC haan walba ha ahaadeene, iina waa soo dhoweynaya, waana salaamayaa. Intaas kabacdi, gaadiidkan waxa weeye gaadiid difaaca qaranka, difaaca SSC loogu talagalay, difaaca horena tegaya. Ma dadku waa iska xan badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa BS baa laho, BSF baa wadato, midna ma laha, midna shaqo kuma leh. Wiilal ilma Maxamed Jaamac iyo aabbahood baa gaadiidkan keenay, waxayna u keeneen difaaca dalka iyo dadka. Wiilasha yararee baabuurta keenay waxay ku dhasheen Maraykan. Niman dadkii dalka ka warhayey maaha. Gaadiidka iyo hubkay keeneen hadda maahe, dhowr jeer horena way keeneen, hantina way ka sameeyeen dhulka, guryo iyo hudheelaba ah, waxbayna soo gelinayaan. Haddii dee dadku waxa weeye dad moogta tashanaya yahay oo wax shaqaysanayana, mashaariic badan bay keenayaan oo waxa weeye dadkiiyo dalka wax u qabanaya. Iyakana waxaan ugu leenahay in lagu daydo, dayniin bay mudan yihiin, iyo in Dhulbaantaha kale ee dibadaha jira ku daydaan wiilasha iyo aabbahooda sida fiican u soo rabaystay ee arrimaha Dhulbaante iyo waxaa siday moogta uga qayb galaan, waxa weeye talada wax ku lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Horta tignikadana tignika xaqdarra maaha. Hadday tignika xaqdarra noqoto, Ilaahu naga baqaad. Haddii xaqdarra nagula soo doontana, Ilaahow annaga iyo Israashiga Xisaaq ka gardaranba jabi. Haddaan annagu gardaranahayna, Ilaahowna jabi. Hadday naga gardaran yihiinna, Ilaahow jabi. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkayaga iyo dadkayaga ku difaacanayna weeye. Waana lays arkayaa. Waxaa le tignikadan Bahayaag, beel Jaasiyaad ka midoo Bahayaag la yidhaahdo. Nin walooba meel istaag. Hadday leedahay Bahayaag maxay u soo iibsatay? Bahayaag dulmi uma soo iibsan. Bahayaag waa reer Jacsiyaad ka mid ah. Bahayaag waa reer Jacsiyaad ka mid ah, dulmi uma soo iibsan. Tignikadaasi xaq bay ku socotaa. Ciddii soo gardaraysataa wallaahi way u aayaysaa.
Marka ugu horraysa,
Ilaahay baa mahad.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, waxaannu halkan isugu nimi oo ku soo dhowaynaynaa gaadiid cusub oo 15 tignika ah oo beelbeelaha ka mida oo Jaacsiyaada ay leeyihiin. Waxaannu leenahay dhallinyaradii wadday, saraakiishii wadday, dee soo dhowaada. Ciidankaasina waxay jawaab u yihiin oo ka jawaabayaan ciyaaladan halkan lagu soo uruuriyey ee la keenay ee dabka lagu shubayo. Waxaannu leenahay, war dadkii haddii aydan idinku aad ka maaranteen, annana ka dayn mayno. Sumaad fahmin? Waayo dee dadkii lahaabaa soo qisaasay oo soo taagay.
Waa dadkaa qisaasan. Waxaan idin leenahay dalkiinna iyo dadkiinnaba difaaca. Wiilashaa idin hor taagan waxaan ku idhi dee waa wiilal, sumaad fahmin. Wiilla wiil baannuu haynaa, oday oday baannuu haynaa, inan inan baannuu haynaa, guurti guurti baannuu haynaa, garaad garaad baannuu haynaa, qorina qori baannuu haynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa waa Maraagii, waa meeshii taariikhiga ahayd. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa ciidankan iyo hubka kan iyo baabuurta tan cusub oo uu keenay muwaadin reer SSC-ya, jiifkayagii iyo wiilashiisii ay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxa weeyaan dee ninkay ku yar tahay bay ka ninkay ku yar tahay baa ka yaraysaaye. Ragga soo hanjabaya maalin walba in ay iska soo dabadhacayaan dee haarkan oo macnaha niyadda inaannu idinka jabinna mooyaane haddeerta itaal kale oo idinku sii harsani dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay jiifka iyo carruurtiisa sagaalkaa gaadhi ee tiknikadaa ee qoryahoodii gaashaaman iyo ciidankoodii wada saaran yihiin, aad iyo aad baannu jiifka ugu mahadcelinaynaa.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno gaadiid cusub oo taya ahaan iyo tira ahaanba kuwaalatigiisu aad iyo aad iyo aad u fiican yahay, indhihiinnana aad ku aragtaan. Waxaa mahad iyo bogaadin baan u dirayaa dadkii soo iibiyey gaadiidkan ee ugu deeqay maamulka SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan beesha reer Khayr ay soo iibiyeen. Waxaan leeyahay kii ugu horreeyey maaha kani, intan in kaloo ka sii badan ayaa ka sii horraysay oo beesha ay soo iibisay. Kanna kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Cadowga farriinta aan u diraya waxaa weeye, cadowgiiyow ama Muuse Biixiyow ama Nuux Taaniyow, nagama dhammaan lacagi, hubna nagama dhammaan. Goobtani waa Maraagaa layaha, waa goobihii aad fadhihi jirtay weeye. Maantana meeshaan ku soo dhowaynaynaa waa dhisinkii lagaa kiciyey, qanimadii ugu badnayd lagaaga qabsaday. Faysal Cabdi Bootaan baa ka arrimi jiray halkan. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo maanta in gaadiidka iyo ragga iyo cududda intaa leeg maanta ay ku soo korodhay ciidamada SSC, gaar ahaan ciidanka beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ciddii maal iyo muruq iyo maskaxba ka qayb qaadatay gaadiidkan cusub inay ugu deeqaan maamulka SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad.
Waxa weeyaan qoysaska kale ee reer SSC-na waxaan leenahay reer Jaamac Cabdibilaaha ku daydeen.
Aad iyo aad waxaannu u bogaadinaynaa, halkana ugu soo dhoweynay hubkan cusub ee loo soo iibshay maamulka SSC, gaar ahaan ciidanka Jaamac Siyaad. In dhowaale waa naloo sheegayay in iidoor is urursanayaan, marka intii horaaba iskaga filay, tanina hadday ku soo darantay waxaan filayaa tallaabo dambe hadday dhaqaajiyaan taynu Burco ku aadi lahayd inay tani tahay. Aad iyo aadna waa uga hambalyaynaynaa.